Noocyada saaxiibada. Saaxiibada aad leedahay saddex nooc ayaa loo kala qaybiyaa. 1. Saaxiib sabab ama dan gaar ah kula socda. 2. Saaxiib xilli gaar ah kula socda. 3. Saaxiib weligii kula jira dhib iyo dheefba. Saaxiibka dhabta ahi wuxuu xaqiiqdii kuu yahay hantidaada nolosha. Si daacadnimo ah ayay kuu saxaan, kuuna taageeraan. Wehelkooduna wuxuu ku xasuusinayaa inaadan marnaba keli ku ahayn dunidan. Iska ilaali saaxiibada xun oo aan horsocodka ahayn. Ogow, saaxiibada noocaasa inay keligood nolosha ka dhacaan ma rabaan, waxay rabaan inaad isla dhimataan. Saaxiib waxaa ugu wanaagsan qofka Alle ku xasuusiya, khayr kula jeclaada, marnaba aan dembi kuu horseedin ama kuugu yeerin. Ogsoonow, kelinimada cidlada ayaa ka wanaagsan wehelka ama saaxiibka xun. Saaxiibada beenta ah waa sida harka oo kale, had iyo jeer waa kula socdaan xilliga aad iftiinka ku jirto, balse ma arkaysid saacadaha aad mugdiga ku jirto. Murti hore ayaa tidhaahdaa, "Ii sheeg saaxiibadaada, waxaan kuu sheegayaa qofka aad tahay." Xasuusnow, saaxiibadaada ama asxaabta aad la socoto sida ay yihiin ee u dhaqmaan ayaa lagugu qiimeynayaa. Wanaaji saaxiibadaada.
Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato, adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah, macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuuga ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.